Gabdho waxay ahaayeen qaraabaha ama wax saaxiibo, sidoo kalena qaarkood ahaayeen, waxaana ay da'doodu u dhexaysay 17 sano ilaa iyo 20 sano. Waxaa la kala oran jiray Sahra Geesa Cadde oo 20 jir ahayd, Allah u naxariisto, Salma Cabdiqaadir oo iyaduna 20 jir ahayd, Sagal Xirsi oo 19 jir ahayd, Sihaam Odhowaa oo 19 jir ahayd iyo Saabiriin Maxamed oo 17 jir ahayd. S ayay dhammaantoodba ka wada bilaabanayeen magacyadooda, Allah u naxariisto ayaan leenahay. Haddaba shalay inta uusan xukunka garsooruhu uusan ridin, waxaa loo ogolaadaa dadka ehelka ah impact statement wax la yidhahda inay halkaasi ka jeediyaan oo ay hadlaan, islamarkaana qaarkood iyagoo ilimeynaya ayaa waxa ay ka sheekeynayeen xanuunka ilaa iyo hadda ay dareemayaan dilka gabdhahaasi da'da yar iyo nolosha mustaqbalka ay ka lahaayeen inay jaamacad aadaan, inay hooyo noqdaan. Islamarkaana waxa ay sheegeen in ninkaasi wax naxariis ah uusan u muujinin gabdhahaasi, oo xitaa markii gaariga uu ku dhuftay isagana dhaawac yar uu soo gaaray, gaarigiisi intuu ka baxay uu iska dhigay qof aanba shilkaasi geysanin, gabdhihiina gaariga ay noqotay in hilbahoodii laga soo bibixiyo maadaama gaarigooda uu si aada uu u burburay. Haddaba waxa ay sheegeen in ninkan uusan naxariis lahayn, waxayna garsooraha ay ka dalbadeen in xabsi daa'in uu ku xukumo, iyagoo halkaasina hadallo kala duwan oo qaarkood ay ilimeynayeen ay halkaasi ka jeediyeen, maadaama ninkan uusan wax naxariisa u muujinin gabdhahaasi, sida markii maxkamadda ay ka hor hadlayeen ay sheegeen. Qareenkiisa oo la yidhaahdo Tyler Place waxa uu garsooraha ka dalbaday in xabsigiisa ninkan laga dhigo 22.